بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Alcaqiida Adaxaawiya liAbi Jacfar Adaxaawi raxmat ullahi caleyh. Sheikh wuxuu yidhi: khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga ayuu abuuray, bicilmihi, ogaanshihiisa. Subxaana wa tacaala, khalqiga ayaa uu abuuray ogaantiisa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Muusan ogeyn Allihii wax abuuray? Saxiix, subxaana Allah. Ilahay waata uu leeyahay: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilma. Ilahay wuxuu addoomankiisa hortooda iyo gadaashooda iyo waa oge, iyaguna ma koobi karaan. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yaczubu canhu mithqaala daratin, laa yaczubu mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi walaa asghara min dalika walaa akbar ila fi kitaabin. Ilahay wax ka qarsoomaya, ha yaraadeen ha badnaadeen, samaawaadka iyo dhulka Ilahay subxaana wa tacaala wax ka qarsoomaya male. Sheekh raxmatullahi wuxuu yidhi: waqadara lahum aqdaara. Ilaahay waxa uu qadaray qadar meel aanay gudbayn oo aqdaara, waxay ku noolaanayan, say u dhiman lahaayeen, wax walbo, tallaabo walba ay qaadayaan, Rabbi subxaanahu wa tacala Ilahay kii qadaray wey. Ilahay waata uu leeyahay: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadarin. Wax walba Ilahay subxana jaangooy ayaa laga abuuray. Ilahay subxana aayad kale waxa uu leeyahay: wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilahay wax walba u abuuray, haddana taqdiir iyo jaangooyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka wax walba, khayrku waa muqadar, sharku waa muqadar, wax walbo maxaa la Ilaahay maxaa la u abuuray kulli jaangayay ku socdaan. Wadaraba lahum aajaala. Ilahay wuxuu leeyahay, sheekh wuxuu leeyahay, Ilaahay addoomanka wuxuu u dejiyey ajal iyo madal ayaan dhaafaynin. Macnaa qofka bini aadanka waqtigiisa maxaa lalahay ma gudbaayo. Faida jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Haddii qofku waqtigiisa uu yimaado, saacad ama daqiiqada gadaal u dhici maayo, daqiiqadna u ka hormari maayo. Macnaa alaajaal khalaas muntahiya, Ilahi subxana wa tacaala faraqa minha. Marka qofna waqtigiisa ka dhiman, waqtigiisa unbuu ku dhimanaya. Marka asbaabta loo dhimanayo dee waa kala duwanaan kartaa. Waatii shaacirka uu lahaa: man lam yamut bisayfi maata bikayri tanawacat alasbaabu walmowtu waaxidun. Mid xanuun buu dhintay, mid gaari buu dhintay, mid maxaa waa la dilay, mid maxaa qof marka, laakiin nihaayada isku wada mid waayo, destinationka waa geeri waayo. Marka qof walba Ilahi subxana wa tacaala xikmada isagu leeyahay, Ilahay uu garanayo, waxa Ilahay subxana wa tacaala isaga uu danti uu leeyahay, xikmad uu isaga uu garanayo annagaanan ogeyn oo maxaa lahay ayaa Ilahay subxana wa tacaala uu ku go'aamiyey. Marka qofkuna wixii Ilaahay u go'aamiyo inuu ku raali noqdo waxa weeyaan waa sax, waa waajib qofku inuu ogolaado. Marka ajaashaasi cidna waqtiga kaasoo hor, kii xataa la dilo, kii xataa maxkamad xukunto, kulluhum maxaa lalahay biamri illahi caza wajalla wa qadarihi ayay Ilahay subxana wa tacala ayay ku socdaan. Walam yakfa calayhi shayun qabla an yakhluqahum. Ilahay waxba kama qarsoomin intuusan ibni aadamka uusan abuurin. Wa calima maa hum caamiluuna. Ilahay wuxuu ogaaday dadku waxay samayn doonaan qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka hor ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogaaday waxay samayn doonaan. Walidaalika markii uu yidhi jannada dad baa loo qoray, naarta dad baa lagu qoray, markaasaa li yaa rasuulallahi, sidee waay? Markaas sidee maxaan u camal falaynaa? Markaasuu yidhi: icmaluu fa kullu muyasarun limaa khuliqa. Macna shaqeeya, nin walba wixii loogu talagalay ayaa loo fudaydiyay. Macnaa Ilaahay wuu ogaaday waxa ay dadku ay samayn doonaan. Subxaana Allah, malik alquduus. Sheekh raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay: wa amarahum bidaacatihi. Dadku wuxuu amray inay Ilaahay adeecaan. Wanahaahum can macsiyatihi. Waxa uuna ka reebay inay Ilaahay caasiyaan. Ilahay wuxuuna amray inaan u hogaansano. Weliba daacada waxa weeyaan fataqu llah ma stadactum waayo. Subxana ilahi firi wixii daacaha Ilahay loogu dhowaanayo waxa wixii tabartaada. Maa jacala calaykum fi diini min xarajin. Diinta waxa weeyaan culays kugumaa, waxaad awooddo samay intii tabartaada, meeshay ku keento maxaa la Ilahay waa ka aqbalaya. Laakiin macaasida waxaa laga reebay ha u dhowaanin. Ilahi subxana wataala waa towley: waman yudic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Ninkii Alle iyo rasuulkiisa adeeca jannuu gelaya, kaasna waa Liibaan waaweyn. Ilahay wuxuu leey: waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ninkii Ilahay subxana wataala xuduud caasiya, rasuulka caasiya, xuduudda Ilaahay ka gudba ee towbo keeni waayo ee sidaa ku dhinta, arrinkiisu ma sahlana. Marka sheekhu wuxuu yidhi: wakullu shayin yajrii bitaqdiirihi wa mashii'atihi. Wax walbana waxay ku soconayaan Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa iyo maxaa lahay wuxuu qadaray ayay ku soconayaan. Wax walba wuxuu Ilaahay doono. Man yasha illaahu yudilu, subxaana Allah.
Wamashii'atu tanfud, wuxuu Ilaahay doonana waa soconaya, cid joojin karta male. Laa mashii'ata lilcibaadi ilaa maa shaa lahum. Addoomanku iyagu ikhtiyaar male, wuxuu Ilaahay u ogolaada mooye. Annagu ibni aadam haddaan nahay, waxba ma awoodno inuu Ilaahay wuxuu noo ogolaada mooye. Famaa shaaa lahum kaana, wuxuu Ilaahay u doono iyaga wuu ahaanayaa. Wamaa lam yashaa lam yakun, wuxuusan Ilaahay noo doonina cid tallaabo is samayn karta ma jiro. Macnaa waxaad samaynayso, waxaad ku dhaqaaqayso, kulluhaa waxa weeyaan biqadari min Allahi caza wajalla. Ilahay baa ta u leeyay: man yasha illaahu yudilluh, man yasha illaahu yudlilhu, waman yashaa yajcalhu calaa siraatin mustaqiim. Qofkuu doono Ilahay waa dhumiya bicadlihi, qofkuu doonana wadada toosan buu saaraa oo uu ku hagaajiya oo bifadli illahi caza wajalla. Ilahay baa ta u leeyay: walow shaa Allahu maqtataluu walakin Allah yafcalu. Hadduu Ilahay doono isma ayn dilin, laakiin Ilahay baa qadaray. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu lcaalamiin. Ma awoodi kartaan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doona mooye, ma dooni kartaan wuxuu Ilaahay doona mooye. Marka iraadatan maxaa lalahay addoomanku marka waxa weeyaan wax ay samayn karaan, ku dhaqaaqi karaan male, iluu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu isagu uu ogolaada mooye. Sheekh Imaam Daxaawi raxmatullah caleyh wuxuu leeyay: yahdi man yashaau, Ilaahay qofkuu doono ayuu hanuuniyaa, wayacsimu wayucaafii fadlan. Ilaahay waa dhowraa qofku, waa caafiya oo xumaatida iyo maxaa dembiga iyo jaraa'imtu ka dhaynaa. Maxaana fadl min Allahi caza wajal. Aduu waxaad xoog ku leedahay male, Ilaahay baa kuu gartay, Rabbi baa maxaa lahaa inuu ku hanuuniyo, fadligiisay ku timid. Wayudilu man yashaau wayakhdilu wayabtalii cadlaa. Qofkuu doono Ilaahay waa dhumiyaa, qofkuu doono Ilaahay waa duleeyaa, qofkuu Ilaahay doono waa imtixaamaa. Cadli min Allahi caza wajal, ilaa asaa koonka iskale, asaa ku abuuray, wax xuquuqo aad ku leedahay male, wuxuu asaga isku waajibay bifadli illahi caza wajalla. Asaa addoomankiisa wuxuu isugu waajib yeelay inay hadday wanaag sameeyaan uu janno uu geeyo. Marka hadduu dhumiyana waxa weeyaan waa cadli min Allahi caza wajalla. Marka qofka muuminka marka daa'iman wadan maxaa lahaa sida aayadka aan sheegnay, hadda aan sheegnay: man yashaa illahu yudilu waman yashaa yajcal calaa siraatin mustaqiim walaakin Allah yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Ilahay qofku doono waa dhumiya, qofku doonana waa hanuuniyaa. Inaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Nabi sal adigu qofkaa doonto ma hanuunin karto, laakiin Ilahay qofku doono ayuu hanuuniyaa. Marka qofka muuminka marka waxa weeyaan inuu intaa uu aaminsanaado waa wax aad u qiimo badan. Sheekh Jacfar Daxaawi, Abu Jacfar Daxaawi wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh: wa kulluhum yataqallabuuna fii mashii'atihi bayna fadlihi wa cadlihi. Dadkoo dhan waxay ku gadgadoomayaan oy dhex socdaan Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa oo ah u dhaxaysa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof ka bixi kara male fadlullahi caza wajal iyo cadligiisa. Maxaa lahay dadku ayma nin mu'min oo muhtadi oo wadada qaaday muxuu ku bataystay? Ma wax adiga aad xaq gooni maya, Ilaahay baa kuu gartay oo maxaa la fadligaa ku siiyey. Imaa maxaa lahay Ilahay maxaa la fadligiisa iyo xikmadiisa iyo nicmadiisa ayuu ku siiyey. Wa imaa daalan zaa'iq, nin dhumay oo wadada ka leexday oo Ilaahay diiday oo fisqi la yimid, isaguna cadlullahi caza wajal. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin, sidaa hore aayadda loo soo sheegay. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan qofka muuminka daa'ima abadan inuu hidaaya Ilaahay weydiisto, ee maxaa la dalaalana aan Ilaahay ka magangalno waa laga maarmaan. Sheekh Abu Jacfar Daxaawi wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyh: wahuwa mutacaalin can aladdaadi waalandaadi. Ilaahay subxana wa tacaala didiga waxa isaga maxaa lahay isaga la mid ah Ilaahay waa uu ka kor noqday. Ilaahay subxana wa tacaala waa uu ka kor noqday. Marka qofka muuminka daa'iman wa abadan Ilahay subxana wa taala sifaatkiisa cid la wadaagta male, asmaa'diisa oo sharafka badan leh buu la noqday. Ilahay subxana laysa kamithlihi shayin, wax Rabbi subxana wa tacaala u eg male, subxaan Allah. Marka Ilahay subxana wa taala aayadkan uu leeyahy: laa tajcaluu lillahi andaada wa antum taclamuun. Ilahay subxana wa taala wax u dhigma ood caabudaan ha yeelina idinkoo og. Marka qofka muuminka daa'iman wa abadan inuu sida ahdo waa laga maarmaan. Sheekh wuxuu yidhi: laa raada liqadaa'ihi, Ilahay wuxuu xukmiyo cid celin karta male, walaa mucaqiba lixukmihi, xukunkiisana qof wax daba dhigan kara malo, walaa qaaliba liamrihi, Ilahay wuxuu amarkiisana qof ka qaalib noqon kara male. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, haddii dhibaato kugu taabto asaga mooy cid kale kaa feedi karta male. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir, hadduu wanaag ku siiyana Ilahay wax walba waa awooda. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wuxuu Ilahay addoomanka u furo raxmada qofka celin kara male. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacd, wuxuu Ilaahay haysto celiyana cid soo diri karta gadaashiisa ma jirto. Inamaa amru idaa araada shayan an yaquul lahu kun fayakuun, hadduu Ilahay wax doono wuxuu yidhahdaa ahaa, waa ahaanaya. Ilahay wuxuu le wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmi, Ilaahay waa gooyaa, Cid maxaa ka daba qaadan karta oo abiil ka qaadan karta male. Ilaahay wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthar naasi yaclam. Ilahay wax amarkiisa o dhan waa ka qaalib noqday, laakiin dadka badankooda ma og. Ilahay amarkiisa daa'iman wa abadan huwa alghaalib waay. Ninkii Ilaahay maxaa lalahaa la baratama ama Ilaahay hor istaagana, isaga waa khasaaray oo adduunya aakhiraba waa laga xoog batiyey. Ilaahay subxana wa taala hana dhowro, Ilahay hana ilaaliyo. Intaan darsi kale ku kulmi doono, waxaan ka fi xifdi illahi wa ricaayatihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.